Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a: Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu digniin ka soo saaray, sida uu sheegayo, khataraha ka imaan kara shirkadaha sarafa lacagta habka online-ka loo sarafo ee la yidhaahdo forex. Maxay tahay xilligan sababta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu digniintaasi u soo saaray? Maxaa khasaaraha, maxaase faa'iidaha oo ka imaan kara sarafka lacagaha qalaad ee habka online-ka la yidhaahdo forex? Waa dood iyo falanqeyn ku aadan arrintaasi oo aan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka idinkugu soo tabinayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa in khatar ay ka imaan karto sarafka lacagaha habka online-ka loo sarafo ee forexiska. Maxay tahay xilligan waxa Cumar Finish uu u aaminsan yahay arrimahaasi? Barnaamijka ayaan idinkaga soo tabin doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aan barnaamijka Dabagalka Wararka caawa idinkugu hayana waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay mar kale in maxaabiist Soomaaliyeed ay kasoo sii dayso xabsiyo ku yaala waddanka Iiraan. 8 dhalinyaro ah oo rag iyo dumar isugu jira oo muddo ka badan sanad ku xirnaa Tahraan ayaa lasoo sii daayey. Sidee bay ku suura gashay? Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Koonfur Galbeedna muddo sanad ah kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu bilaabay xilka qaadis la xiriirta golihiisa wasiirada iyo kuwo kale oo cusub oo maanta magacaabay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo tabinayaa faahfaahinta waraysiyada iyo doodaha falanqaynta arrintaasi ku saabsan ee u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Waagag, magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, barnaamijka Dabagalka Wararka waxaan idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebook iyo aaladaha kale ee social media ama baraha bulshada ee telefishinka Universal ayaad si toosa nagala socotaan. Berihii dambe waxaa hareeyey suuqyada Soomaaliya, islamarkaana in badan oo Soomaalida ka mid ah waxaa dhagahooda kusoo dhacayay, qaarkoodna ay la socdeen arrimaha la xiriira sarafka lacagaha qalaad ee habka online-ka loo sarafo. Shirkadahaasi oo la yidhaahdo forex ayaa ku soo batay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. In badan oo ka mid ah shirkadahaasi waxa ay sameeyeen maalgelin, islamarkaana dadka lacagaha dhigtay ayay qaarkood waxay u bilaabeen in ay siiyaan lacagihii ay dhigteen. Markii ay si weyn usoo shaacbaxeen, waxaa yimid degniino iyo khataro arrintaasi ku saabsan oo ay bixinayso dowladda Soomaaliya, hay-adda lacagta keydka u qaabilsan ee Bangiga Dhexe. Dowladda Soomaaliya bangigeeda dhexe waxa uu soo saaray digniin, fariin laga sii daayey warbaahinta Soomaalida, taasi oo looga digayo dadka Soomaaliyeed in ay markaasi si adeegsadaan shirkadaha sarafa lacagaha qalaad ee habka online-ka u babedela ee la yidhaahdo forexiska. Waxaana jirta in dadka ka shaqeeya arrimahaasi dhankooda ay dood ka qabaan arrintaasi oo ay sheegayaan inay hayaan maalgelin lacageed oo faa'iido badan leh. Maxaa khasaare ah iyo maxaa faa'iida oo ka dhalan kara? Sidayse sharciga arrintaasi ay, muxuu sharciga ka qabaa arrintaasi? Barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo tabinaya oo markaa ay igala qaybgalayaan sharci yaqaano iyo aqoon-yahano dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha la xiriira. Balse marka hore aan ku horumarno fariinta ka timid Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waayadan dambe waxaa dalka ku soo badanayay kooxo sheeganaya in ay ka ganacsadaan suuqa kala iibsiga sarrifka lacagaha qalaad, Foreign Exchange Trading Market, islamarkaana lacago badan ka aruuriyey shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u ballanqaaday faa'iido gaaraysa 70%. Muwaadin, inta aadan hantidaada cid kale u gacan gelin, waxaad u baahan tahay in aad wax ka ogaato khiyaanada loogu magacdaray khiyaanada Ponzi Scheme oo shucuub badan lagu dhacay. Waa khiyaano dadka lagu sirayo iyadoo loo ballanqaadayo maalgashi faa'iido badan oo aan wax khasaare ah lahayn. Barnaamijkani wuxuu macaamiisha u soo celinayaa faa'iido bilow ah oo ka timid lacag laga qaaday macaamiil cusub, laakiin macaamiishii hore loogu sheegayo faa'iido u bilaabatay. Shirkadaha adeegsada barnaamijkan Waxay xoogga saaraan in ay mar kasta helaan macaamiil cusub si macaamiishii ka horreysay u siiyaan lacag loogu sheegayo in ay tahay faa'iido, ilaa inta laga helayo macaamiil cusub oo lacagtooda qayb ka mid ah dabooli karta faa'iidooyinkii loo ballanqaaday macaamiishii hore. Barnaamijkani waa soconayaa. Shirkadahaasi waxay sameeyaan xayeysiis badan iyo ballanqaadyo kuwii hore ka sii fiican. Waxay qortaan dad dhalinyaro ah oo soo xerogeliya macaamiil cusub oo lacag laga qaado. Goorta ay joogsato in la helo macaamiil cusub oo maalgashi sameeya, waxaa burbura barnaamijka oo idil. Dhammaan dadkii lacagaha laga qaadayna waxay ku baraarugi doonaan in dhac loo geystay. Ballanqaad faa'iido qulqulaysa ama joogto ah bil kasta ama dhowrkii biloodba, si kasta oo uu suuqa dhaqaaluhu yahay. Maalgelin aanan shati, ruqsad ama sharci ka haysan hay'adaha ku shaqada leh habmaaliyadeedka dalka sida bangiga dhexe. Macaamiisha oo aan loo sheegin sida maalgashigani u shaqeeyo ama faa'iidadaas badan uga dhalanayso, ama lagu qanciyo in ay tahay istiraatiijiyad ay adag tahay in la fahmo. Macaamiisha oo aan loo oggolayn in ay arkaan dukumiintiyada habka lacagtu u soo xarooto. Macaamiisha oo dhib badan kala kulma in ay lacagtooda kala baxaan. Jawaabta keliya ee kooxdan ay ku siin karaan marka aad weydiiso halka faa'iidadani ay ka sameeyaan ayaa ah suuqa sarrifka lacagaha qalaad, forex trading. Balse ma isweydiisay waxa uu yahay forex trading? Waa ganacsiga suuqa sarrifka lacagaha qalaad ee caalamka. Khasaare ayuu leeyahay, taas oo maalin walba joogto uga dhacda suuqyada caalamka horuu maray. Faa'iido yar way dhici kartaa in laga helo, laakiin dammaanad qaad rasmi ah ma laha. Mana jirto cid ballan qaadi karta, waayo daqiiqad walba sarrifka waa isbeddelayaa. Mana jirto cid og kor iyo hoos meesha uu aadayo daqiiqadda soo socota. Waa khiyaano dadka lagu dhacayo in faa'iido gaaraysa 40%, 50%, 60% ama 70% loo ballan qaado. Khiyaanadaas waxaa loo yaqaanaa Ponzi scheme. Ma jiraan shirkado sharci ama oggolaansho ka haysta bangiga dhexe oo ka ganacsata forex-ka. Waa in aadan hantidaada ku aaminin cid aan sharci u haysan waxa ay ka shaqaynayaan. Haddaba muwaadin, Soomaaliya ka ganacsiga forex-ka waa lagu been abuurayaa ee waxa ka socda waa khiyaano iyo boob hanti dadweyne, ma aha forex trading. Tani waa khiyaano. Inta dadka lacag laga aruuriyo ayaa qayb lacagta ka mid ah la siinayaa macaamiishii hore, looguna sheegayaa in ay tahay faa'iido ka dhalatay ganacsiga forex-ka. Ma isweydiisay haddii faa'iido intaas la eg la heli karo, maxay kooxahan intay deyn ku soo qaataan lacago oo marka ay faa'iidadaas badan ka helaan deynkii isaga bixin waayeen, faa'iidadana keligood u qaadan waayeen oo ay ugu baahdeen in ay adiga lacag kaa qaadaan? Waa khiyaano. Ma isweydiisay haddii ay run ahaan lahayd, dhallinyarada shaqooyin ayaa degdeg loogu qaadan lahaa iyo mushaarooyin gaaraya malaayiin dollar si ay suuqyada caalamka ee lacagta badani taallo faa'iidooyinkan oo kale uga sameeyaan? Waa khiyaano. Ma isweydiisay sababta shirkadaha waaweyn ee malaayiinta dollar haysta suuqani u geli waayeen? Maxaa yeelay waxay og yihiin in aysan jirin ganacsi faa'iidadaas laga helo ee ay tahay khiyaano. Digniin. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga digayaa in ay ku dhacaan khiyaanadan oo shucuub kale horay loogu soo xaalufiyey.
Waagaag, inta aan kaga soo laabanno digniintaasi uu soo jeedinayay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka digayay in la isticmaalo ama markaasi lagu sii lugajiroba waxaa lagu yaqaano forex-ka ama shirkadaha ka shaqeeya sarafka lacagaha qalaad ee habka online-ka. Soomaaliya berihii dambe waa ay ku soo badanayeen. Maxaa khasaare ah, maxaase faa'iide ah oo ka imaan kara khatarta laga digayo ee shirkadahaasi forex-ka la xiriira? Sharciga Soomaaliya muxuu ka qabaa arrimahaasi? Waa falanqeyn arrintaasi ku saabsan oo ay nagala qaybgalayaan Professor Jibriil Ow Maxamed oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay islamarkaana degan waddanka Maraykanka, iyo Abukaati Cali Xalane oo dhanka sharciga takhasus badan ka haysta islamarkaana khadka telefoonka Magaalada Muqdisho si toosa ugu jira, iyo Jibriil oo Maxamed oo Skype-ka si toosa ugu jira. Labadiinaba waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Dabagalka Wararka.
Sanad wariye sare Cabdicasiis.
Waaya, waxaan ku bilaabayaa Jibriil oo Maxamed. Jibriil, waxaad joogtaa waddanka Maraykanka oo ka mid ah wadamada waaweyn ee caalamka, dhinaca dhaqaalahana horumar badan ka sameeyey. Forexiska, shirkadaha lagu magacaabo ama la yidhaahdo forexiska ee lacagaha sarafka lacagaha qalaad ee habka online-ka wax u sameeya oo dunida ka jira, in badan Soomaaliya waa ay kusoo badanayeen waayadii dambe. Khatar ayaa laga digayaa oo shirkadahaasi ku saabsan. Adigu ma ku muuqataa arrintaasi? Muxuuse yahay forexiska? Halo Jibriil.
Bismillah, walaal Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay. Arrintan forexiska ama ganacsiga sarifka qalaad waa ganacsi baaxad leh oo runtii ka baaxad weyn ganacsi kasta oo kale oo lacag la isweydaarsado. Lacag ilaa iyo 5 trilyan oo dollar ah ayaa maalintii suuqyada sarifka ee caalamka la isku weydaarsadaa. Maraykanka ayaa ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah, meel walbo caalamka ah oo lacag la isku weydaarsado shaqadaasi way ka socotaa. Waa hawl aad u baaxad weyn oo kharash fara badanay galo. Saad og tahay, dalka Soomaaliya waxaa gashay lacag xawaalada ah oo aad u fara badan oo ka badan lacagaha deeqaha ah iyo kuwa deegaanka laga soo saaro intaba. Marka waa ganacsi jira oo sharciya leh oo dalkan Maraykanka tusaale ahaan sharciye ku leh. Laha uusan sharcigu ka jirin iyo kuwa uu ka jira qaarkoodba waxaa dhaca dad ka faa'iidaysanaya dareenka dadka inay sameeyaan shirkado aan waxba ka jirin oo runtii ay odhanayaan kaalee maalgashada shirkadahan, lacag dhiibta, lacagtii lacag fara badan bay idiin dhalaysaa. Qaabka dadkaas u shaqeeyaan waxaa weeye marka in ay dad lacag ka aruuriyaan, kuwaasi kuwo kale lacag kasii aruuriyaan, kuwii hore lacagta aruuriyey kuwa dambe lacagtoodii laga soo aruuriyey qayb kamida in siiyo, inta cusub oo timaada lacagtoodii la qaybsado, inta dad imanayaanna faa'iido la sameeyo oo faa'iido la helo, markii dad dambe ay iman waayaanna suuqa laga baxo. Nooc noocaas oo waxaa jira aad dad badan u dhibaateeyey, gaar ahaan dadka runtii maxasta oo aan xoolaha badanna haysan, ganacsigana aqoonta u lahayn, qaabka dhaqaalaha caalamka u shaqeeyana aan garanaynin ayay ka faa'iidaystaan. Qof miskiina oo $1,000 ama 5,000 ama 7,000 meel ku haystay ayay faramarinayaan. Ay waajib ku tahay dowladda inay ka hortagto, inay u samayso nidaam. Dastuurka Soomaaliya cutubka 13aad qodobkiisa 123aad waxaa ku taala bangiga dhexe inuu mas-uul yahay dejinta maaliyadii lacagta qaranka. Sidaas awgeed waxaa la rabaa in wax allaale iyo wixii dhibaato u geysanaya dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda in bangiga dhexe uu sharcina ka soo saaro, sharcigaasna uu meel mariyo, ciddii uu lagu qaado. Runtii marka arrin u baahan in aad looga foojignaado oo aan la isku faramarinin, oo qofka gelaya uu noqdo qof ka warqaba hawshan iyo siday u shaqayso oo faham u leh. Waxaa jira nidaamo sharci ah oo qaarkood online yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin barasho. Waxaad u baahan tahay inaad lacagtaada og tahay meeshay taallo, meeshay marayso, inta ku darsamaysa. Laakiin qofka ku yidhaahda aniga lacagtaada jeebka iigu shub, anaa kuugu shaqaynaya, intay ahayd oo kale, arrintaas waa arrin u baahan in runtii laga foojignaado.
Waay Jibriil, waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaya. Dabcan dadka telefishinka daawanayana waxaan ka raali gelinayaa ciladaha dhinaca markaa maqalka ama muuqaalka soo noqnoqonaya ee dhanka internetka la xiriira. Insha Allah waana inoo saxmi doonaan. Dhinaca telefoonka waxaan aadayaa Abukate Cali Xalane oo ah sharci yaqaan in badan kasoo shaqeeyay arrimaha sharciga Soomaaliya, kana yimid wadanka Canada, wax badanna kala socda sharuucda caalamiga ee midda Soomaaliya. Telefoonka magaalada Muqdisho ayuu si toosa ugu jira Abukate Cali Xalane. Abukate, Soomaaliya waxay ka digaysaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya qaabka uu u shaqeeyo ama ay u shaqeyso shirkadaha la yidhaahdo forexiska ee sarafa lacagaha qalaad ee habka online-ka u sarafa. Waana bangiga dhexe wuxuu yidhi wax sharci ah ma haystaan. Sidee bay marka kusii shaqayn karaan shirkadahaasi iyadoo wax sharci ah ama sharci ogolaasho maaliyadeed oo loo shaqayn karo ummadda ama bulshada ay kusii shaqayn karaan kula tahay?
Waxaa waaye horta, Cabdiow, markii la fiiriyo nidaamkan hadda ee Soomaaliya ee soo gaaray ama ku cusub, Adduunka inta badan waxaa waaye waa laga isticmaalaa. Isticmaalkiisana dowladaha shisheeye waxay u isticmaalaan, waxay ka raadiyaan canshuuray ka raadiyaan kambaniyada raba inay sameeyaan qiimaha lacageed ay rabaan inay suuqa geliyaan oo ay ku shaqaynayaan iyo kuwa kaydka u ah ayaa la qiimeynayaa. Marka waxaa la fiirinayaa faa'iidada ay sameeyaan. Faa'iidadaasay horta dowladahaas dibadda ah ay canshuur ay ka helaan. Markii la fiiriyo Soomaaliya hadda qaabkan sida uu kusoo galay waxaa waaye qaab oo dad gaar ah inay isu yimaadeen ay sameeyeen ayaga shaqadan ayada ah. Markii xagga qaanuunka laga fiiriyo, waxaa waaye qaanuunka wuxuu ka hadlaa qaabka oo ciyaaraha baktiyaa nasiibka iyo sharadka iyo nuucan qamaarka in wax la kala dhigto oo wax la kala helo ayuu horta qaanuunka xoogga saarayaa, ayuu fiirinayaa. Taasi wuxuu u yeelaa waxaa waaye xeerka ciqaabta markaa fiirisid qodobada 553 iyo wixii ka hooseeyo ayuu kaga hadlayaa. Dhinacan kale laakiin haddii la fiiriyo isu imaatinka labada dhinac oo heshiiska hor yaallo, wuxuu leeyahay qaanuunka contract tra le parti uu dhahaa, in laba dhinac la helo, volunteer in la helo, haddana rabitaan in la helo. Marka waxaad arkaysaa qofka rabo inuu kambanigan ama shirkadan uu lacagtiisa geeyo, ma jiro ma garanaysaa culeys ama wax asagaa ku qasbayo ma jiro, laakiin waxaa jirto rajo ah inuu faa'iido un uu helayo. Marka haddii qofkii da-diisana ay tahay da- weyn, maskaxiyanna uu yahay qof caafimaad qabo, waa uu geli kariyaa heshiis, kambanina wuu la gali karaa. Halka muhiimadda ay tahay in la tuso haddii khasaaraha uu yimaado inta yar oo khasaare gaari karto in la tuso waa ay fiicnaan lahayd. In la tuso haddii ay wax yimaadaan meesha la rabo in laga kabana ayadana in la tuso waa ay fiicnaan lahayd. Markaan usoo noqono su-aashaadii ahayd dowladda waa ay ka hadashay, waxaa waaye dowladda haddii ayada ayan ka helaynin wax dhaqaale ah faa'iido uguma jiro. Saas darteed waxaa waaye inay ka hadashaa, ay dhahdaa waa mamnuuc, lama ogolo, lama sameyn karo. Laakiin hadday miiska dhinaca kasoo fadhiisato oo maamulkii ay qeyb ka gasho oo ay ayada canshuur ahaan ay wax ka hesho, waxaan filaa inay u ololeyn lahayd ama ay ula shaqeyn lahayd. Wax ka daranaa jiro sida jaadka oo kale. Jaadka dowladda canshuuray ka qaadataa, haddana waa aragtay inta dhibaato ah ama saameyntiisuu leeyahay. Lacag xoog badan oo fara badan oo dalka wax u tari lahayd iyo dadkane waxaad arkaysaa inay si arxan darro ah ay u aadayaan Kenya iyo Ethiopia. Marka barnaamij kaloo ka xoog badanaa jiro. Kan waxay ahayd in la raadiyo daraasad lagu sameeyo, dhaqaalahooda la fiiriyo, dadkan waxa ay wataan iyo khasaaraha imaanaya sidii loo kabi lahay in loo fiiriyo oo la miisaamo unbay u baahan tahay. Ma ogiye sharciyan markii la fiiriyo cid cid qasbaysa ma laha, qofka rabitaankiisuu ku galaa heshiiska. Waxa waaye haddii uu birita ay u timaado asaga inuu arko wax kasoo hor imaanayane, waxaa u banaan inuu dacwad furto ou ka hadlo ou dhaho heshiiskii asaga ahay meeshaan iyo meeshaan uu ka jabay ama saan iyo saanaa loo jebiyey. Marka xeerka marka laga hadlaayo ma laha in dhinac saddexaad uu soo dhexgali karo. Sababta waxaa waaye dowladda damaanadna ma bixinin, lagamana sugaayo damaanad. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir wax damaanada uu ka bixiyey ma laha, mana kafargaraynayo asaga haddii ay khasaaro timaado. Waa imaanay khasaaro, shay kasta khasaaro u imaanaya. Sababta waxaa waaye qaanuunka wuxuu luuqad ahaan u dhahaa Ma jiri karto tanaadid sabab la-aan. In sabab la-aan la tanaado ma jiri karto. Waa in la helaa sababta lagu tanaadayo in la helo waayo. Laakiin dhinaci kalea la fiirinayo, waxaa la fiirinaa oo la qiimeynaa contractigaa la fiirinaa, labada dhinac inay rabitaankooda isugu yimaadeen uu fiirinaa qaanuunka.
Way Abukaata Xalane, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca waxaan aadayaa aqoonyahan Professor Jibriil O Maxamed oo dhinaca dhaqaalaha wax badan ka bartay, islamarkaana la socday arrimahan shirkadaha lacagaha sarafa ee habka online-ka ee forexiska. Jibriil, dunida caalamka waxay u taqaano forexiska iyo Soomaaliya tan hadda ka jirta ee khatarteeda laga digaya, bal isbarbardhig inoogu samee.
Walaal, arrintan forexiska oo Soomaaliya waa runtii arrin ka culus wax shaksi uu go-aan ka gaari karo, oo qofka bixinaya dhowrka kun ee uu haysto go-aankiisa keliya kuma xirna. Kumanaan kun oo qof ayaa hantidoodii iyo wixii ay runtii wareejinaya oo dad kale ku wareejinaya, ganacsi aan sal lahayn inta badanna ku wareejinaya. Arrintaas iyada ah waa waxyaabaha dowladnimadu ay muhiimka u tahay, oo caalamka ma jirto meel sidaasoo kale intaad dukaan furato aad oran karto dadkow lacagay keensada intaad doonta, intaasoo lacaga intaasaan ka dhalinayaaye, adoo meherad aad ka samayso iyo waxa aad ka tanaadayso, sida uu garyaqaanku u yiri, aan la aqoonin. Waxa weeye, haddii aan hadda damco inaan galo aniga shirkad ka ganacsata hawshan, waxaan xaq u leeyahay inaan arko lacagteeda meesha la gelinayo, lacagta lagu sarrifayo, systemka la isticmaalayo, warbixinihii iga horreeyey, lacagta la iga qaaday. $1,000 haddii la iga qaado, waxaan xaq u leeyahay kunkaygaa si gaara in loo maareeyo oo aan ka warhayo meeshay martay iyo meesha ku socoto. Waxaasna nidaam dowladeed oo sharci ay dowladdu samaysay ah ayaa kala xakameeya caalamka intiisa kale. Soomaaliya nasiib darro dalal burbur badan soo maray oo hay-adihiisa dhaqaalaha aysan kobocsanayn, nabad sugiddii iyo booliiskii wixii o dhan aysan u shaqaynayn sidii la doonayay weeyaan, bangiyadii iyo nidaamkoodii uusan jirin. Waxa weeye shirkad shati la'aan ah inay lacag aruuriso oo lacagtaasna ay u aruurinayso faa'iido aan caqliga gelayn baan ku siinaynaa. Marka hore qofka gadaya ama saamigaas ama shirkadaas oo ka iibinaya, hadduu heli kara lacag intaa la eg, sababta uu gadayo horta inaad isweydiiso ayaa loo baahan yahay. Waxaa laakiin ka muhiimsan arrintaas oo dhan, dowladnimadu waxay u jirto waxa weeye dowladdu inay xalliso waxyaabaha oo shaksigu waa wax uu samaysan karaa, jid ma dhisi karo, dekad ma maamuli karo, shaksi iyo xaafad iyo waxa ma samayn karaan. Dowladdu waxaa loogu baahan yahay marka inay arrimahaas waaweyn qabato, arrimahaas waaweyn oo ay qaban lahayd ay nidaamiso ka ganacsiga lacagaha iyo lacagta adag ee dalka soo geli lahayd ama ooli lahayd say ku bixi lahayd. Waa run, way jiraan arrimo haddaba dhibaato ku haya ummadda oo siduu sheegay garyaqaanku qaadku ka mid yahay, laakiin qaadka badeeca la arko ayaa la kala ganacsanaya oo la kala bedelanayaa, ha xumaato ha halaysnaato, laakiin middan wax aadan arkaynin weeyaan, lacagtaadiina wax damaanada oo ay leedahay oo ku maqan tahay mataqaanid. Sidaas awgeed waa arrin runtii u baahan in dowladdu ay kaalinteedii, dadkuna ay ka digtoonaadaan in aan lagu sirmin waxyaabo un lagu hiyi kicinayo oo faa'iido weyn loogu muujinayo. Sida waxaan u shaqaysanayaan waxa weeye dhowrka qof oo u horreysa ama kooxda u horreysa lacag la siinayaa, qof walba oranaya lacag intaas laeg baan meesha ka helay, si dadka kale o dhan ay lacagtooda usoo geliyaan. Lacagta faraha badan ee soo gashay ayaana la lunsanayaa aakhirka. Marka waxani waa wax la yaqaano, pyramid schemes baa la yidhaahdaa, iyagoo badeecado ku salaysan bay jiraan, iyagoo telefoonkaaga iyo biilasha aad bixiso ku salaysan bay jiraan, kun nooc bay u jiraan caalamka intiisa kale. Marka waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo. Mana aha Soomaaliya keliya meelaha haatan dhibkani ka socdo. Ilaa sanadkii tegey waxaa laga waday dhibaato noocaana dalka Kenya, Thailand, oo wasiiradoodii iyo bangiyadoodii ay qaylinayeen oo lahaayeen arrin hala iska jiro, hala iska digtoonaado. Marka waa arrin u baahan runtii in aad looga digtoonaado.
Waaya Jibriil, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mar uu ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Muqdisho ama kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxa uu si weyn ugu nuuxnuucsaday khatarta ka imaan karta shirkadaha sarafo lacagaha qalaad ee habka online-ka ee la yidhaahdo forexiska, isagoona markaasi guddoomiyuhu sababeynaya waxyaabaha sababtaasi ay ugu soo yeereen iyo aragti ahaan waxyaabaha uu ka aaminsan yahay lacagahaasi habka online-ka loo sarafo. Guddoomiye Cumar Finish hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaad ogtihiin kuwa maanta na qarxinaya, kuwa maanta dhibaatada aad aragteen noo geysanaya, xilli dadka Soomaaliyeed ayan fahmayn oo dhammaantood loo jadbeysnaa ayaad ogtihiin. Waxaan idin sheegayaa in yar oo kooban oo bulshada ka mid ah ayaa tilmaamaysa oo dhahaya waa cadow, war waa cadow, war waa cadow, iska jira. Maantay waa la wada qirsan yahay inay cadow yihiin, laakiin maxaa laga gaaraa? MSA dumiyeen, MSA dileen, MSA ay naafeeyeen, MSA agoonteeyeen. Waxaa taas la mid ah aniga aragtidayda waxyaabaha forexiska la yidhaah oo hadda dalkeena ka bilowday, dadkuna ay u qabaan faa'iido, laakiin haddayan ka waantoomin ay arki doonaan inayan faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay ayay arki doonaan. Ma aha sida kalluunka loo dabo maqaalinta loogu dabo, annagoo waaweyn oo caqli leh in sidaasoo kale naloo dabo. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka idinku badiyo, laakiin wixii bulshadayda halis u ah, khiyaano u ah, inaan munaasabad kasta ka sheego mas-uuliyadda isaaran ayaa ka turjumaysa. Hantidaada adigaa iska leh, dhib badan u soo maray, si kastaba oo aad u marto ay kugu soo gashay. Ka fikir, iska hubi meesha aad ku bixinayso. Haddii aad cid u dhiibanayso, haddii aad ribxayso, yaa ka damiin ah qofkaas? Kambanigaas yaa damiin ka ah? Hadduu waxaaga qaato, hadduu la gembiyo, yaa ku siinaya? Yaa ku siinaya? Waxaas in layska hubiyo ayaa muhiim ah. Cid kasta oo muujisa inay damaanad lacageed bixinayso, waxaan aaminsanahay ina kuwa aan ka baqdinta qabo ama kuwa aan ka digay inayan ahayn. Haddii ay jiraan damaanad lacageed cid bixinaysa oo wax loo dhiibanayo, hadday jiraan, waxaan aaminsanahay in lagu dhiiri karo. Laakiin haddayan damaanad lacageed bixinayn oo damiinul maal ay bixinayso uusan jirin, ka taxadira hantidiin.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Weli falanqayntii ku saabsaneyd arrimaha shirkadaha sarafa lacagaha qalaad ee habka online-ka ee forexiska ayaan ku guda jirnaa. Waxaana falanqaynta nagala qeybgelaya Abukaate Cali Xalane oo dhinaca sharciga iyo markaasi waxa uu ka qabo inoo sheegaya, iyo Profesor Jibriil O Maxamed oo dalka Maraykanka qadka Skype-ka si toos ugu jira, oo ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadaba wax badan kala socda. Waxaan dib ugu laabanayaa Abukate Cali Xalane. Abukate, digniintan dowladda ay soo saartay, dabcan waan aragnaa in badan oo ka mid ah inaysan dhaqan gelin digniino hore ay dowladdu usoo saartay oo ay sii socdaan wixii loo digayba oo ay sii soconayaan. Marka dadkan furtay shirkadaha ee xaafadaha iyo suuqyada magaalada Muqdisho kule baqaarada ama dukaamada ee forexiska sarafa, ma noqon doonaan kuwa sharci ku shaqeeya?
Hore waxaan aragnaa magaalada inay ka furan yihiin dhowr shirkadood oo forexiska ah. Nimanka howlaha wadana kolley waxaa lagu magacaabaa waa broker waaye. Qofkaas isaga ah ee hawsha ayada ah company weyn u wado, waxa uu horta wax ka gadi karo ama uu gaarsiin karo ganacsigiisa waa dadka uu yaqaano iyo dadka nawaaxigiisa ah. Markaad aragtid marka hadalka kasoo yeerayo bangiga iyo maxaa dhahdaa gubernatoraha gobolka, qeybta dambe oo gubernatoraha gobolka uu kaga hadlayo in layska hubiyo ama layska fiiriyo oo la raadiyo damaanadda, waa macquul waaye, waa la qabaa. Laakiin qaybta hore uu ka hadlayo ma qabo aniga in fikirkaas asaga uu sheegay. Sababtu waxaa waaye shaqadan ayada ah horena waa u sheegay, ma aha wax qofka qasab ay ku tahay inuu sameeyo, laakiin waxaa muhiim ah in shirkadda naftirkeeda ay qorto wax qofkii uu ku qanci karo oo ay isla fadhiistaan maamulka naftirkiisa Oo martiqaado shirkadaha, la fadhiisto, ama heer federaal ha noqdo ama heer maamul goboleedba, la fiiriyo faa'iidada iyo khasaaraha sida loo kabargaraynayo. Aniga malihi dad Soomaaliyeed maanta Muqdisho jooga hantidooda si sahlan ha ku baaba'do malihi, laakiin qofka waxaa muhiim ah inuu og yahay waxa uu sameynayo. Marka digniinahan, su-aashaadii ahayd, digniinahan hadda la sheegayo wax ma ka bedeli doonaan iyo shuruuc ma imaane, muhiimay ahayd inay ayaga ruuxooda ay la kulmaan dad dhaqaaliyahan ah, ehelna u ah dhaqaalaha, sidoo kale ay la kulmaan dad sharci yaqaano ah si loo raadiyo shuruudihii sharciga uu qabay oo heshiisyada banaynayay, inay sidoo kale ay raadiyaan dad, ma garanaysaa, shareecada aqoon u leh oo xagga shareecada ka fiiriyo. Marka waa habboon tahay in la raadiyo nuucyadaas ay wax ka bedelaan sida hadda ay u isticmaalaan oo ah warqado yaryar oo la gaarsiinayo dadka ama la tusaayo, laakiin ay muhiim tahay in xataa qofka la siiyo meel uu kala socdo dhaqdhaqaaqa lacagta asaga, maxaa dhahdaa, uu dhiibtay, uu kambaniga u dhiibtay, dhaqdhaqaaqeeda xataa meel uu ka arki karo. Sababta waxaa waaye mujtamaca Soomaaliyeed maanta sahal waxay u yihiin internetka, waana ay gali karaan dhaqdhaqaaqi kasta waxna ku kordho, xilliga ay wax ka dhacayaanne si mubaasharo ah inay u fiirsadaan oo live ah waa fiicnaan laheyd. Taasi waxay siinaya marka kalsooni isu soo dhawaasho ah qofka rabo inuu lacagta meesha ayada ah dhigto ee uu raadiyo faa'iidada iyo qofkii shaqada hayay. Laakiin haddii uun mar un meel inuu iska yimaado, magaciisa, adresskiisa laga qoro iyo identitygiisa, kabacdina laga qaado saami lacag ah ee uu iska baxo, ma ogaan kariyo weyfiska ama hirarka lacagta ay marayso. Daqiiqaday isku bedeshaa, daqiiqadana koray u kacdaa. Marka waa fiicnaan lahayd in shuruucdana la sameeyo, qofkana loo sameeyo number oo khaanad uu kala socon kariyo.
Waayahay, waxaan dib ugu noqonayaa Jibriil oo Maxamed oo ah aqoon-yahan dhaqaalaha bartay ee Maraykanka, qadka Skype-ka si toos ugu jira. Jibriil, dhalinyarada samaysatay shirkadahan forexiska waxa ay ku doodayaan inay sameeyeen maalgelin bulsho oo wax badan ay ka bedeleen arrimaha dhaqaalaha qofka iyo in markaasi ay shaqo abuur u bilaabeen dhalinyarada ama ay sameeyeen xilli marxalad adag ay dhalinyarada ku jiraan, kuwo wax bartay shaqa la-aan yihiin, kuwo wax bartay ay tahriibayaan, kuwo kalente oo shaqa la-aan ay yihiin islamarkaana xirfado yaqaana ama howlo kalente ku takhasusay oo wadanka shaqa la-aan xoog leh ayaa ka jirta. Magu aragtaa fursad dhaqaale oo dhalinyarada inay heshay ay tahay sida hadda laga soo warinaya dadka furtay arrimahan forexiska?
Runtii horta lacagta forexka maalgashigeedu uma aha qaali sida hadda aan ka maqlayo suuqyada Muqdisho iyo meelaha kale ee Soomaalidu ku nooshahay. Lacag kumanaan ah in la geliyo hawl u baahan runtii marka hore gelayso ma aha. Qofka barbaratooyga ah ama shaqadan baranaya waa inuu meel hoose wixii ka bilaabo ayay ku habboonaan lahayd haddiiba lacala la samaynayo. Dhalinyaradan waa laga yaabaa inay inta hore oo ay lacagta qabanayaan lacagtaas lacagta in yaroo ka mid ah ayaa iyaga loo celinayaa, maadaama ay dad ay yaqaanaan wax ka soo qaadayaan. Laakiin shaqo rasmiyana ma aha, shaqo ay ka taajirayaan oo ay hanti badan ka meed iyo la soo karaan muddo kooban. Dhibaatada ka iman karta oo runtii iyo niyad jabka ku iman kara dhalinyaradaas iyo sumcad dilka ku dhici kara markii hawshani ay istaagto oo lacala ay soo afxiranto, waxa ay noqonaysaa mid dhalinyaradaasi ay kasoo kabsan waayaan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu isu miisaamo dareenka ah faa'iido samee keliya inuu ku hago lama rabo. Waxaa la doonayaa inaad khubaro la tashato, waxaa la doonayaa inaad dhegaysato maaragtay waxaan Caqligaaga inaad weydiiso, aad miisaan saarto. Haddaadan ganacsi horey ugu jiri jirin, waxaa sahal ah inaad fahamsan tahay la rabaa xataa sarif iyo ganacsi waa wax walba ay noqdaan, waa khasaare iyo faa'iida u dhexeeya. Waxaa sarifku marna waa kacaa, marna waa degaa, maalinta gudaheedu isbebedelaa, waxayna ku xiran tahay tirada lacagta qalaad ee ku jirta suuqaas. Haddii doolarku soo bato, qiimaha Europeanka kacaya ama yurada, qiimaha Ingiriiska kacaya, marba mid baa kacaya. Shilin Soomaaligu marna waa kacaa, marna waa degaa. Sidaa awgeed marna faa'iidaad helaysaa, marna khasaaro. Qof hadduu ku yidhaahdo marka ganacsi baan kuu gelinayaa lacag ee imaal gasho, waxaan faa'iide ahaynna kuuma hayo, arrintaas lafteeda ayaa u baahan in aad wax iska weydiiso, aad adigu dib isugu noqoto, aad tiraahdo waxaanay hadday sidan run u yihiin, ninkanba ama gabadhan ma dhaafi lahayn ayaga laf. Marka waxaa weeye dhalinyarada shaqo kumeel gaara way u noqonaysaa oo ku mashquulaan, xoogaa barasho ah way u noqonaysaa oo ay dadku dhex galaan, laakiin sumcad dil iyo dhibaato iyo diimo ayagu ay yihiin dadkii wejiga u ahaa, oo qofkii hantidan iyo shirkadan qaadanayay aan la aqoonin oo aysan la kulmaynin dadka lacagta yaryar laga qaadayo, runtii dhibaato ayay u keeni kartaa dhalinyaradaas.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan idin siinayaa hal su-aalood oo ah labadiinaba jawaabahooda idinka filayo inaad bixin doontaan. Abukaate Xalane ayaan ku horumaraya. Abukaate Xalane, dowladdu maxaa la gudboon? Shirkadaha digniinta laga jeedinayna maxaa la gudboon mar haddii xaalka laga soo warinayo in khatar la filayo inay ku yimaadaan waxyaabahan la babedelayo lacagaha quseeya ee forexiska la yidhahdo?
Dowladda waxaa la gudboon in inta aysan digniin bixinin inay la fadhiisato, aragto. Markay la fadhiisato ay is arkaan kabacdi, dowladda wixii fadhigaa uga soo baxo inay ku dhawaaqdo ama ku dhaqaaqdaa habboon. Laakiin waxaan filaa inaan weli lees arkin oon leesla fadhiisanin. Sababtu waxaa waaye weli laguma dhawaaqin in la wada hadlay oo laga hadlay, ama ha ahaado bangiga ama maamulka gobolka Banaadirba ha ahaado. Laakiin waxaan uga digaynaa digniin unbay sheegayaan oo ah saadaal. Dhinacan kale markaad fiirisid shirkadaha ayaga waxaan dhihi lahaay, aan uga digaa in ay samaystaan, ay la kulmaan ama ay helaan dhaqaaliyahan dad ah oo dhaqaalihii haddii lacagtii soo xarooto xataa meel in la geliyo, lagu kaydiyo, si beri haddii khasaare uu imaado loo kabargareeyo amaba loo soo tusiyo dadkii oo la gaarsiiyo wax alle iyo wixii gadaal loo haayeyna la muujiyo ee la tusiyo. Taasi waxay iga tahay shirkadaha. Sidoo kale inay samaystaan, maxaa dhahdaa, ayaga iyo dadka ay la galayaan heshiiska ama maalgashiga ku sameynayo shirkadahooda inay xeerar samaystaan kuna shaqeeyaan xeer hoosaad u gaar ah. Marka taasaan dhihi lahay si mas-uuliyadda loo helo cidda gacanta markaasito ku qaban doonto.
Way dhinaca kale waxaan aadayaa ugu dambeyntii Jibriil o Maxamed. Jibriil o Maxamed, maxaa la gudboon dowladda iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha forexiska oo markaasi hadda la saadaalinayo ama laga digayo khataro inay imaan karaan?
Walaal, arrinta dowladda la gudboon, tallaabada ugu horreysay oo ah inay arrintan digniin ka bixiso oo ay shacabka intay qiimeyn ku samaysa arrintii, fiiriso dhibaatada iyo dheefta laga helayo, ay miisaan saarto, ay raadiso xogtii oo dhammaystiran, kadibna ay bulshadii la wadaagto macluumaadka. Tallaabada ugu horreysa dowladdu qaadi karto waa taas. Tallaabada xigta waxaa weeye dowladdu waxay u baahan tahay hay-adihii dhaqaalaha iyo maaliyadda oo soo kabsanaya inay runtii la jaan qaadaan xilliga cusub ee la joogo ee internetka wax walba ku xiran yihiin. Shirkadaha ka ganacsanaya arrintan sarifka qalaad ee Soomaaliya ka howlgalana waxaa la doonayaa in howlahooda ay maareeyaan oo ay la socdaan oo korjoogteeyaan hay-adaha maaliyadda ee dowladda. Marka lagu sameeyo baaris, lagu sameeyo la socosho lacagta ay qabanayaan laftigeeda, kaydinteeda iyo wareejinteeda ay tahay wax ay ku lug leedahay dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaheedu. Arrintaas waa arrin muhiim ah oo u baahan in la dhiso capacitygii iyo awooddii hay-adeed ee dowladnimada. Dhanka shirkadaha, runtii shirkadaha way jiraan shirkado rasmi ah oo si sax ah u shaqeeya Oo arrintan forexka ka shaqeeya, laakiin shirkadaha noocaasi ma aha kuwa ballan qaadaya hanti deg deg ah iyo faa'iido keligeed ah oo la helayo. Waxay kuu sheegayaan labada dhinacba inay suuragal tahay, waxay ku siinayaan qiyaas ku salaysan waayo aragnimadoodii. Shirkadaha marka waxaa la doonayaa shirkadii si xalaala inay u shaqaysa doonaysa inay suuqa muddo dheer ku jirto, inay si nadiif ah oo la yaqaan iyo dad u shaqeeya oo si rasmi ugu shaqeeya ay samayso, iska diiwaangeliso dowladda, kala shaqayso, maadaama curdan ay yihiin hay-adihii, xataa dowladdii ay saameyn ku yeelato inay kala shaqayso sidii loo diiwaangelin lahaa, loo maareyn lahaa hay-adaha noocan oo kale ah iyo shaqadooda.
Aad iyo aad ba mahadsan yihiin Jibriil Ow Maxamed oo ah aqooyahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo inuu falanqeeyo dhaqaalaha iyo siyaasadaba, degana wadanka Maraykanka, oo qadka Skype-ka si toos ugu jiray, iyo Abukaate Cali Xalane oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed, islamarkaana qadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jiray. Labadiinaba waa idiin mahad celinaynaa. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Dabagalka Wararka. Wagaag. Wasiiro ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta qaarkood xilalkii laga qaaday, kuwo kalena xilal kale loo magacaabay, sida markaasi uu soo sheegayo waryahayga jooga magaalada Baydhabo, Muxudiin Xusni. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta xubno ka mid ah golihiisa wasiirada xilalka ka qaaday, kuwo kalena magacaabay. Waxaa saxaafadda u akhriyey digreetada ka soo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxa warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Maxamed Deeq oo Baydhabo jooga.
Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer Madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Kaasina wuxuu ahaa madaxa warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Deeq oo saxaafadda u aqrinayay digreeto ka soo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada xilalka ka qaaday, kuwo kalena magacaabay. Magaalada Tahraan ee wadanka Iiraan muddo sanad ah waxaa ku xirnaa iyo ka badanba maxaabiist Soomaaliyeed oo halkaa lagu xiray oo tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 8 maxbuus oo rag iyo dumar isugu jira. Dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee Iiraan ay xirtay waxaa markaasi soo sii daayay oo dadaal badan ku bixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sideedaasi dhallinyarada ah ee maanta laga soo sii daayey xabsiyada magaalada Tahraan ee wadanka Iiraan waxaa dadaal xoog leh u galay safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya wadanka Senegal ee Africa, Ambasador Maxamed Xuseen Owliya Dadweyne, oo markaasi tegay magaalada Tahraan ee wadanka Iiraan, islamarkaana soo sii daayey dhallinyaradaasi sideedda dhallinyarada ah ee isugu jira ragga iyo dumarka. Mar dhow oo aan telefoonka kula hadlay wuxuu ii sheegay Ambasador Owliyo in 6 ka mid ah dhallinyaradaasi ay xanuunsan yihiin, islamarkaana la geeyey cisbitaalada caafimaadka magaalada Tahraan ee wadanka Iiraan. Soo sii deynta waxaa kala qayb qaadatay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, isagoona sheegay in hadda ee dhammaan dhallinyaradaasi ay yihiin kuwo xur ah, dhowaana la keeni doono gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda hadda jirta ee federaalk ee Soomaaliya ee muddada 3da sano shaqeynaysa oo hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer oo hore ayay dunida caalamka xabsiyadeeda waxay kasoo sii daysay Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka dib loogu soo celiyey, kuwaasi oo intooda badan Soomaaliya la keenay, haddana xur ah, dibna ula Midoobay qoysaskooda. Ambasador Owliyo sida uuna sheegay, maalmaha soo socda waxaa la keeni doonaa sideedda dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay kasoo sii daysay xabsiyada ku yaala magaalada Tahraan ee wadanka Iiraan, oo muddo sanad ah halka ay ku xirnaayeen, sida uu noo sheegay. Waxayna ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibtay wadanka oo tegay wadanka Turkiga, dabadeedna xagga ugu sii tallaabay Iiraan, halkaana lagu xiray. Dowladda Soomaaliya waa ay soo sii daysay, magaalada Muqdisho ayaana dhowaan la keeni doonaa, sida uu inoo sheegay Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo gordhoweyd aan telefoonka kula hadlay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka. Aniga oo Cabdicasiis Oka ayaa idiin daadihinaya. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabaadiino.